Idin dareensiiyo. Waxaan ahay nin dalkiisii iyo dadkiisii diirtay oo cuno, diirtay oo liqay. Waxaan ahay nin dalkiisii iyo dadkiisiiba diirtay oo cunay. Haan daba dalooshaan oo waxima deeqaan. Xoolihii dadweynaha ninkaa daaqay baan ahay. Durbaan faaruqaan idiin tumaa, ima dareentaan. Dulmi baan idinku maamulaa, imana diidaan. Dadka waxaan u necebahay ninkii danu adeegaya, waa Farmaajo. Dadka waxaan ugu necebahay ninkii danu adeegaya. Dagaalkii aan la galay Farmaajo iyo beesha Daaroodba, mar haddii dariiqyadii la xidhay, waan ku diirsaday. Hawiyana dan weynuma wadee, waa isku dirayaa. Yaan la daalin danaheenni, doorkana dhimane. Soomaaluu la hadlayaa, moogtahay. Soomaalahay, hadaalina danteennii, doorkanaa dhimane. Wax dal dhisaya anigu ma rabo beesha Daaroode. Dagaalkii sokeeyaha waa inaad dib u bilowdaan, buu yidhi. Dagaalkii sokeeyaha waa inaad dib u bilowdaan. Marka Geelle intaa wuxuu u sheegay Xasan Dhiiqo, oo markay isku imanayeen ay isku dhegeen, oo Xasan Dhiiqo ooye, wuxuu la ooye ma garanayo, dumuuxu timsaax bay ahayd, ilmo ayuu sii daynaya Xasan Dhiiqo. Markaasaa tishii loo dhiibay. Jacaylka intaa leeg waan garan waaye ee ay isku qabaan ee uu la ooyey, ee marka uu hadlaba hadalka uga daba nacamlaynayo. Waa runtiis, sax weeye, maasha Allah, Allah ku xafido, kelmaduu yidhaahdaba uu ka daba waday. Wuxuu ilaawaya inuu madaxweyne yahay, oo markuu isagu hadlo, xataa hadduu mahad celinayo, protocolkii ma jiro. Protocol wax la odhan jiray ma jiro, waa mubahdil weeye. Dowladda Jabuuti waxaa dhistay Soomaaliya ayaa keentay calankii Jabuuti, Soomaaliya keentay. Ma keenin oo sidaa un kagama tegana, way maalgelisay. Lacagtaas Soomaali lagu leeyahay inta badana Jabuutay gashay. Baan bay u furtay Jabuuti, infrastructurekii Jabuuti way dhistay, dadkana way maalgelisay, injection bay ku samaysay dalka iyo dadkaba. Ninkii baabuur doonaya bas bay u iibisay, kii taxi doonayana taxi bay u iibisay, kii hotel doonayana hotel baa loo iibiyey, kii hotel weyn doonayana baddaa looga dhex dhexsay. Gargarka Jabuuti bay ka dhisan yihiin hudheelada ay dhistay dowladdii Soomaaliya. Saasay u gacan qabatay Soomaaliya. Soomaaliya la'aanteedna dowlad ma ahaateen. Maxamed Siyaad Barre baa oggolaaday inay dowlad noqdaan iyagoo 250,000. Abaalkiina waad arkaysaan halku marayo. Gedo markay Kenya ku soo duushay, in Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Kenya saxoo gadaa gardaran." Waa ka Abaallaawe haddaad maqashaan, waa kaas ninkaa wey Abaallaawe haddaad maqashaan. Soomaaliya haddayna jirin, Jabuuti ma jirteen. Siyaad Barre hadduuna ogolaanna, Jabuuti wax la idhaahda ma jirteen. Uu idhaahdo Soomaalay ka mid tahay, way ku qasbanaan lahaayeen. Reerka Ciisaha la yidhaha waa reer waraaba, waraabaa lagu sheegaa, aad bay u nasiib badan yihiin. Iyagoo 300,000 ka yar ayay dowlad noqdeen. Waxaa kaaga sii daran, dowladdii Soomaaliya gacan qabatay oo waxay dhaqaale lahayd gelisay. Lacagtaa lagu leeyahay deynka ee maanta la sheegay Jabuuti bay gashay, iyaa gacan qabato, Jabuuti bay gelisay, investment ku samaysay. Waxaa kaaga sii daran nasiibkooda, dowladdii Soomaaliya oo socota oo dhisan oo iyagu ugu dambeeyaan baa dowladdii la joojiyey Soomaaliya. Markaasaa dib loo jeediyey, iyagii baa hormaray. Waa waraabi, waa nasiib. Wax waraabuhu aad buu nasiib badan yahay. Isagoo ordaaya uunbuu hal weyn la kulmayaa, hal kurusku intaa leegyahay, markaasuu cunaa. Sidaa u ordayo un, wuxuu maalinta kale ogyahay ma jirto, wuu ordayaa un. Markaa Soomaalidu waxay tiraa: "Ciise waa waraabe." Waraabuhu saasuu u nasiib badan yahay oo waraabe. Waa mare dowlad buu noqday, waa mare dowladdii uu ka dambeeyey, isagoo xagga dambe, safka dambe ku jiray ayaa la joojiyo, isagoo ugu dambeeyey buu ugu hormaray. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellaan idiin sheegaya, ma matalo reer Jabuuti, afkoodana kuma u hadlay, iska hadlaya. Dadka Jabuuti isagoo ma matalo, dadku way dulman yihiin oo hadli karaanba. Muxuu matali? Waa dadan hadli karinbaba. Anigu Ismaaciil ilmaadeer baa nahay. Tuuladii anigii Ismaaciilan ka nimid, reerka iyagu degan yihiin, xoolaha iyaga daaqeen, awoyaashee lahaayeen, oo iminka kuwan adeerka u nahay iyo kuwan awowgo nahay ku nool yihiin, biyo ma laha, dhakhtarna ma leh, iskuulla ma leh, leydhna ma leh. Ima rumaysanaysaan, waa my own family waxaan ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Gelle waa in adeerka aniga. Tuuladaydii uu ka yimiday ee adeerka Xasan Guuleedna ku dhashay weli waa sideedii. Carruurtu geeday wax ku hoos bartaan, geedo.
Idinku wuxuu idin tare iska dhaafay, geedo ayuu ku hoos bartaan. Subaxii bay yimaadaan, galabtana way kalaan iyagoo koob shaaha cabin. Ciyaalkaygii baa saa u dayacan. Muxuu Xamar ku tarayaa ninkaas? Idan ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaaye, amba ay abaal ka doonayso Soomaali, waa ninkaas. Carabtu waxay tiraa: "Laa tas'al dabiib, asal mugarab." Annagana weydiiya, annagaa faamilkiisa, anigaa ina adeerkii, anigaa garanaya. Wuxuu idin tara ma jirto, wuxuu idinka gooye mooyaane. Iminkana Xasan Dhiiquu helo, waa jilicsan yahay, waa qof jilicsan. Ma jilicsan bu helo, waa aniga arkaa siduu u forray iyo ilmadii duufku isku seedhaya markuu gacan qaadayo uu dhukanayo. Dee wuxuu la ooyey magara, waa dumuuxu tismaax, waa ooyintii iyo xaaska, ooyintii iyo xaaska wey. Isaguna Ismaaciil Cumar Geelle madaxuu salaaxay. Wax alla wuxuu ku soo kordhinayaa Soomaali ma jirto. Soomaali waxba kuma soo kordhinaya, waxba ma tarayo. Kuwii la dhashay waxba u tari waaye, dalkii uu madaxda ku ah wax u tari waaye, u baabiiyey oo qashin iyo gidaafada oo halka ugu hooseysa nolosha joogo, asfala saafulina. Marka la dhaha caasimada Jabuuti, dadka waxaa kusoo dhacaya qashin iyo gidaafad. Isagaana ka dhigay, dhaqaalihiina isagaa qaatay, isaga iyo caruurtiisa ayaa dhaqaalihii dalkaana ku baartiyaya. Damiirkii baa ka dhintay dadkiisii, caruurtii la dhashay ee reer Geele ilmaadeerka ahayeen amba reer Guuleed, faamilkii oo dhan halkaasay degan yihiin. Ciyaalkooda waxma bartaan, geeday wax ku hoos bartaan. 20-ka sanee soo socda ninkan wax baran waa la addoonsanayaa. Waxba ma baran carruurtayadii, geeday hoos fadhiyaan, shiraaciyay ku hoos jiraan iminka wax ku bartaan, habeenkiina baadiyay ku hoydaan. Ninkaasaad wax weydiinaysaan oo le inaan idin garab joognaan idinku imid. Kuwii aad la dhalatay maad garab joogsatay? Maxaad beenta ugu sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay? Ma adigaa u damiirkii dadka wax ku ag joogsanaya? Damiirkii uu kaa maqan yahay. Ma lihid damiir, dadnimo ma lihid, damiirna ma lihid. Laa cindak damiir. Waa dumuucu timsaax waxaad la ag joogtahay, waa oontii iyo xaaska, waanaad cunaysaa. Bahalka iyo xaasku markuu wax cuno uu ooyaa. Sababta u ooya cidima taqaano. Ma jacayl buu la ooyayaa, mise cuntadii uu cunay baa macaanayd la ooyaya, mise waxa uu damacsan yahay buu la ooyaya? Ismaaciilow, waxaad Soomaali ka damacsan tahay anigu garan maayo, laakiin anigu calooshaadan ogahay, waxa kugu jiraan ogahay. Wax wanaag Soomaali kugu jiraa ma jiro. Reerkii innaga dowlad inaga dhigay ee waxayna taray ee ina qurxiyey ee calankayna siiyey baa lagaa kari laayay, ood kaloo meel kasta ka aflagaadaynaysaa. Laakiin annaga abaalkoodii gudayna, annaga Maxamed Siyaad Barre iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo reerkiisiiba annaga iyagoo mahad celinayna markaan meesha qabano. Sii joogi maysid, haddaad ugu badato one year baa ku hadhay dalkan. Adigu haddeed shaqa kuma lihid. Maamulka annagaa la wareegayna, annagaa cid kasta oo abaalna gashataba u gudayna, cid kastoo waxna tartay annagaa u gudayna oo u mahadnaqayna oo abaal gudayna. Adigu abaallaa waa tahay, abaal ma lihid, laakiin xumaan baad la dhex socotaa. Ninkii waxaa tahay Baahana u diray Ugura Keniyaata, ninkii u diray adigu ahaa ee dharka u soo xidh si sawirka looga qaado. Maanta haddaan mid Kenyaana isku cadhoonna, sawirkii baa la keenaya Maxamed Rogol Baahane oo Uguro Salaax ayaa la keenaya, la hor keenaya. Siyaasaddu walaaltinimo male, wanaagna male, waa dan joogta, dantuna way dhammaataa. Berri haddaan isku xanaaqno Kenya, sawirkii Baahana halkaa la keenaya iyo Uguro. Waxaana adigaa ka dambeeyey. Xumaan baa kaa buuxda aanan garanayn ciddaad u bugto. Waxaana dhaqaale raadiskaa badan waa xumaan. Dadka Soomaaliyeedna inay fiicantahay ku moodayaan, laakiin anu waan garanaya calooshaada waxaa ku jira. Kuwii kula dhashay ayaa kaa quustay. Baahadii carruurta adeerka u tahay baa lagaa waayey oo geedo hoostood wax ku barta, adigoo iskuul u dhisi karaya. Seed Soomaaliya hortagi kartaa adigoo heerkaa taagan? Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxaa damacsantee kale dibadda ula soo baxa. Wax calooshaada ku jira ma garanayo, laakiin yaa arki kara? Ilaahay unba arkayo. Laakiin inay xumaan kugu jirto, xumaan Soomaaliyeed kugu jirto, iyo inaad Soomaali baabiiso inay kugu jirto unba aniga ii muuqata. Soomaali waxaan leeyahay ka digtoonaada ninkaasi, cadow Soomaaliyeed wey. Wadamada Afrikaanka ee jaarkeenna isagaa laynoo soo mari doonaa, isagaa Soomaali loo soo maraya. Soomaaliyana waa wixii dalkii Jabuuti dhisay isgarab taagay. Lacagtaa laydin haysto ee laleeyahay bixiya, Jabuuti ay gashay ku baxday, meel kale kuma bixin. 3 bilyan ugu yaraan way ku baxday Jabuuti, way gashay. Guryahaa dhisan, daarahaa taagan, businesska Jabuuti shaqaynaya dhammaan baankii Soomaaliga ayaa maalgeliyey. Maalin ka mid ah maalmaha kolley waa lagugula xisaabtamay, sooner or later.
Waa laydinla xisaabtamaya dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed aad ka qaadateen, meeshii aad geyseen. Shicibka Soomaaliyeed waa idin salaamaya, waanu idiin abaal celinaynaa, waanu idiin mahad celinaynaa. Kursigan markaan ka tuurno dictatorkani, waanu idiin mahad celinaynaa. Madaxaasaanu idinku sugadayna, dhulka idin dhigi mayno, kor baanu idiin haynaynaa. Ma awoodno inaan dhulka idin dhigno, meelaan cirkan ahayn dhulkan ahayn baan idinku haynaynaa, saasaanu idin haynaynaa. Iyada annaga naga mudantihiin Soomaali inaad saad wax noo tarteen, laakiin qof aan garanayn baa biyey ina Cumar.